Oo Soomaali ah oo Sahre Kulane la yiraahdo, waa taa Sacdiye Kulane, waa gaba islaanta kor kuu saaran. Iyo dadka markhaatiyada ah iyo aaway wiilkii yaraa magaciisa iyo wiilkii yaraa magaciisa waa badan yihiin, waan keeni doonaa. Waxaa igu qoran jaal saboor, waa la diidan yahay sheekadan. Aniga dadkan waa dad saaxiriin ah, in la igu in maxaa la yidhaha la igu allabaryo ayay ahayd. Ilaa hadda waxaan garan la'ahay in waxaa dhibaat heer ilaa heerkaa gaarsiiyey qof dhan ee la dhibaateeyey. Soomaali Maxamed u jeedo in tol ku wada goobtaan, laakiin lakala aniguna wax allaala waxaan ogayn banaanka soo dhigi doonaa insha Allahu. Rigowracangeeda kama waabato ilaa Ayub Kaarla aa ii imaaday oo igu yiri Dudubla dambe ha soo caayin, cajooji caayda, ha ka hadlin, ballan waaye. Way anay isoo direen, loo yaraa lagu qabanaa. Saddex waxay lahayd markhaati 3000 oo qofood oo Soomaaliyeed. Beenlow nin dhintay iyo nin dheer oo markhaati u qabsadaa. Dad baa jooga subax waa baryay aheyd hoosa kusoo qoreen. Hadda walaal, dadkaanu Ilaahay ma yaqaaniin. Waxaana soo caddaynayaa dad nasable inaysan ahayn, dad dhalashale inaysan ahayn. Magaca Dudublo lagu sheegaa isu keenkeen inuu yahay oo sooma yacni Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee isku imaatay inay yihiin, UN isku imaaday, 53dii dowladood oo Soomaaliya ranger imaa jirta 92gii 93gii inay yihiin, oo ay kasoo kala jeedaan Tunni, kasoo kala jeedaan Abgaal, Ceyr, qof walbaa ku jirta. Anigii asalka keligay ka ahaa ayay weerar igu wada yihiin. Ma aqaano yacni qof qofkiisa dhibaateynaya meesha lagu arkay. Waa maalin walba waxaa la leeyahay, maxaa Cabdiraxmaan Diri baan aan kuu geeyey, maxaa Qowdhan kuu geeyey? War Qowdhan anaa waa muslim, diinta muslimka ayaa ka weyn. Inaadeer Cabdiraxmaan haddaa istagaashantihiin anugu ka maya, adigu waxaa rabta ka sheeg Dudublaha eh. War aniga dhammaay hergab dhuuntaa la kala gooyay, waa nasa waaye. Ma isdilaa marka? Ma noloshaan ma anaa nafsadeeda gacanta iskaaga qaada? Maxaa kuu geeya haddaadan Qowdhanka iska celi karin oodan af lahayn? Ma anaa ku difaacaya? Qabiilkiyaa la soo qaaday. Qabiilku ma Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax laga sheegay? War qabiilku waa qashin. Waa yaabanahay qofkaad ishaysaan. Aniga mush inaan kaa difaacayo afaa igu yaala. Haddaan xanaaqo wixii kasoo baxa qaado, iska celi. Haddaa qof isku dhacdaan, yacni aniga maxaa ugu tagta? Anaa isna anaga aniga ula dagaalay dee, aniga futadaada kama soo bixin qof walba. Anyway, halkaasaan uga baxa, sheekhu.
Cabdiraxmaan.
Maxamed, waa salaadaan tukanaya marka. Niyahow, waa mahadsan tahay. Walaahi dhib weyn Ramadaanna waa kusoo aadiyey. Waxyaabo kalena annagana dhowr brograama isku wadnaa. Marka maxkamadda horta kiiskaaga 99% haya. Insha Allah waanu ku garab taagannahay maxkamadda in kiiskan insha Allahu uu noqdo kiis lagu guuleysto. Haddana wax uu macnaha dad intaasoo sano iska kaa dabuurajinayay, maanta macnaha waxaa caddaatay inaysan waxba ma taqaannaa wax lagu keenay 4 maalin iyo 5 maalin, in intaasoo bilood aa ka tuugta aa tuugaysay inay soo xaqiijiyaan. Marka haddana Soomaali weynaan ku garab taagan. Aniga ma qabo kolley social mediahan arrintaada way taallaa, Facebook meel walbo. Umalayn maayo Dudubla moog arrintaada inuu jiro. Haddaana indhaha laga qabsanaynin, qof walba oo Duduble ah ee social mediaha isticmaala arrintaada way ogyihiin, wayna ku baraarugsan yihiin. Laakiin wax qabashada Ilaahay baa iska leh. Aniga sida ila muuqata marka arrintaada in Soomaali weyn ay noqoto wax malahan localka. Haddii markaas aanan linkiyo intaa la sameeyo xildhibaankii iyo tolkii, aniga waxaa isleeyahay communityga dadka Muqdisho joogo kale aad bay wax ugu qaban karaan dhalinyaradaas haddii howlal intay kareeyaan, arrintaada xildhibaan la keeno, dad la keeno, adiga Zoom ah ugu soo qayb gasho, way sameyn karaan. Macnaha aniga dadka social media jooga waxaa ka fiican dadka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho joogo in arrintaada kiiskaaga ay la wadaagaan. Kadib ganacsatada waaweyn, dadka tujaarta ah ee wax.
Haysta waxa ay joogaan waxa waaye Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan. Ayaga in casuumaad mid walba loo diro, hool weyn la sameeyo, hoolkaasna ay kasoo qayb galaan dadka wax ku oolka ah, adigana Zoom ah ugu qayb gasho. Laakiin aawe qofkii waxaas organize gareyn lahaa? Muhiimadda taas waaye. Duduble maanta dhaqaalo kuma yaro, hanti kuma yaro, dadka Soomaaliya uu jeebka buuranay ku jiraan. Laakiin macnaha arrintaada kiiska ayaa waxaa isleeyahay right hand maysan gaarin. Laakiin aniga waxaan ugu baaqaa qof Muqdisho jooga hadduu jiro ee Duduble ah, annagana waa sameyneynaa advertisement noocaas ah in kulan ay Dudublaha Muqdisho jooga ay sameeyaan, kulankaasna xildhibaanada lagu casuumo, dhibkaaga si wax looga qabto, dadka jeebka buuran ee Ilaahay wax u dhiibay in ay wax kuu qabtaan. Lacagta 150,000 oo la sheegayo waxay ku aruurin karaan one hour ay ku aruurin karaan Duduble. Laakiin dadkii macnaha la rabay in fariintaada ay gaarto, dadka ganacsatada ah ma isticmaalaan social media. Dadka Soomaaliya jooga social media ma isticmaalaan. Dadka qurbaha joogana dee $100 iyo wax ka badan ma dhiibi karaan. Marka intii dhiibi kartana waaba in Ilaahay uu khayr siiyo ama khayrka uu waafajiyo waaye. Marka akhi, ana waxaa isleeyahay runtii waxa ugu fiican inay tahay dhalinyaro Muqdisho joogto oo ururo kulley way leeyihiin qabiilka, in specifically kuwa aala ka dhalatay ee laftaada hoose lala xiriiro, kadib ayagana invitation ay u diraan dudublaha kale si kiiska wax looga qabto. Waana habka ugu fudud oo aan isleeyahay dadka Muqdisho jooga inay wax ka qaban karaan. Haddii taas ay dhici weyso, in social mediahan dadka TikTok jooga iyo Facebook iyo meelahaas in ay ayagana wax ka qabtaan arrintan.
Cabdiraxmaanow, siday noo sheegtay Sahra Islaam oo walaasheena gabadh waxbarataya, waxay noo sheegtay inaan u sameyno Maxamed GoFund oo ay dhalinyaro jiraan Maraykanka wax ku bartay, say wallaahiya daacada qabiil iyo balaayadan iyo qashinkan Soomaalidu isku haysataan aqoon. Haddiiba lacagta GoFundka lacag badan loogu aruuriyo, inay iyaguna say wallaahi inama ah oo wax bartay oo Minnesota, Minneapolis jooga hay garab istaagayaan GoFundMe. Haa, marka haddiiba aynu ka maarano, ka warrama duduublahan iyo waxan iyo muufadan iyo macsaradan intaan iska badayno, Soomaali weyn intaan lacagta halkaa ku gurno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof kastoo islaama au halkaa lacagta nagu urno, dhalinyarta si walaahidina garab istaagaan, taasi soo kama fiicna, Cabdiraxmaan?
Walahi arrin option fiican waaye. Ani qabiil hadda umalayn maayo inay wax ka qaban karaan haddaanan taladaas macnaha in abaabul dhalinyaro Muqdisho joogta ay u sameeyaan Maxamed, xildhibaanada Duduble ay leeyihiin labada aqal laga soo qayb geliyo, ugaaska la waco, dadka wax ku oolka ganacsatada la waco, asagana Zoom laga soo qayb geliyo. Haddaan la samayn karaynin, ma u malaynayo in mataqaanaa taasna waxay u baahan tahay naftarkeeda qof howlkii dadka laiskugu keeni lahaa, casuumaadii, waxyaabihii in la suubiyo oo abaabul loo helo.
Ha. Maxamed Daawud baan weydiinaya talada. Sahra Islaam way joogtaa baan malanaya. Soo qabso Sahra Islaam haddaad joogto. Maxamed Daawud, arrintaa haddii aynu Soomaali weyn walaal u bandhigno oo halkaas GoFundMe lagu sameeyo, dhalinyaro waxaa jira qurbaha Maraykanka wax ku barta, Minnesota, Minneapolis, iyaga xataa waxay kaa caawinayaan. Waa laba gabdhood halkan ay noogu yimaadaan, howlahaaga siday u geli lahaayeen, lacagtaasna lagu aruuriyo. Soomaali weyn baa iyaa ka badan. Maanta aniga haddii lacala dhibaata igu dhacday, Ilaahay ba ima keeno, odhan maayo jifadeyda iyo caawiya, Muuse Biixiyo wax ii soo dir odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa Soomaali weyn i garab istaaga. Marka haddii aynu Soomaali weyn ku dhex galno, ka warrama?
Sheekhow, waa ma caadi waaye. Cabdiraxmaan arrintuu ka hadlaayay. Cabdiraxmaan, waa ogolahay sheekhow. GoFundMe page hadda ka hor la ii furay. Waa iga xireen hadda ka hor, ayagoo group ahay Facebook igu report gareeyeen, community violation waayay dheheen. Wax walba waa iyadoo qoraalahan haya halkaan iigu jirtaa. GoFundMe-gina waa kaa xirnay, 10 ay ka garab fureen. Marin habaabin ayaa meel walba taalo.
Waxaa jira dad sekada la baxaayo sida shiiqan Hormuud iskale. Walaalayaalow, culummadu waxay sheegtay inaan mucsar ahay, sadaqada igu kacdo iyo sekada labadaba. Waa fahantay? Ha igu kacdo. Waa laysku horgooyey. Sheeqii aniga sadaqada isii lahaayba inta loo tagayaa laygu soo diray. Hooyadiisa u caayay, Dudub low caayay. Inta dad waa munaafiqiin dadkan. Cabdiraxmaan, lama arkaayo dadkaas, qof isu keenaysana ma jirto. Xildhibaanada aa sheegaysana kulli waa idaawadaan kulli. Haddana waxaa u xiran walaalkay. Muxuu Duduble u soocayaa walaalkay iga weyn? Wuxuu ugu jiraa CID da. Alfa Group qolo la yiraa inta qaateen ayuu wuxuu ku xiran yahay. Hadda aa la baarayaa. Shalay ilaa doraataa gaba gurigiisa inta la yimid aa la yiri awlaadiisa la aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, adeerkaa meeqaa la dhalatay, adeerkaa ma taqaannaa jooga dibadda, xaguu joogaa dibadda, adeerka mawaalan yahay mase waa fiyow yahay? Annagu inuu waalan yahan u aragnaa. Gabar baa ka dhimatay, ma garanaysid? Yacni waxyaabo adiga, subxaana Allaahi, war waxay ugu talagalaanba inay yacni dekan daakan. Waa xildhibaanada Dudubla waaye waxa oo dacweeye waaye. Ayaan dhaweyd dhanaan jafi jiray. Mid kamida reer uu dhacay oo hadda ka hor waqtigii 92gii uu dhacay ayaan keenay baraha bulshada. So wallaahi walaalkay curadkii hooyaday waa xiran yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, gurigiisaa lagala baxay biduuni sabaabuuna u xiran yahay. Waa nin weyn oo la yaqaano oon weligiis xataa dowlana ka qayb gelin, labada dhinacna ka qayb gelin. Waa fahamtay? Marka anyway, waa isir nacayb, dabargoys waxa ay nagu wadaan. Dudub luucaayay ilaa xataa familkaygi maanta waxaa loogu soo shub xabsi. Ilaahan ku dhaartay, Rabbi subxaana wa tacaala. Marka aniga Ilaahan leeyahay waxaan balse meeshii ku dambaysaan arki doonaa. Naftu hadday gaarto, dadkan waxay ugu kalifayaan inaan intaan xabad soo qaato aan dad badan laayo, laakiin Allahuma najana dhiig muslin. Walaalayaalow, waa dhibtooday, waa la dadkan waa i cadaabeen. Qofaan shaqo kugulayna afka kula soo galaa qofaa yacni. Anyway, waxaan kuu sheegaa GoFundMe page in la ii furo hadda ka hor inay xireen, inta dacweeyeen oo lacag ku xireen. Balse waxaan muslimiinta ka codsanayaa iyo dadka wasiirada ah sida Ismaaciil Cumar Geelle, sida Muuse Biixi, sida Deni, sida maxaa la dhahay Axmed Madoobe, in la iga badbaadiyo qabiilkan. Tolka Habargidir waa igu dayaceen, waa igu daawadeen, waxba kama qaban. Waxaan muslimiinta aan ka doonayaa, waxaan muslimiinta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed maca Cabdi Ilayga shalay la soo daaya, aan ka codsanayaa inay maxaa la yirahdaa ii cadaalad falaan oo looyar ii qabtaan. Waxa dhan ee laga soo horjeedana waa inaan looyar helo, waa in aan sharci dib u helo. Soomaali Maxamedey, dadkaanu nasab ma ahan. Dudublaa la yiraa, magac Dudublay wataan, waa isu keenkeen, abtirsiina ma leh. Haddaan idin sheegaya, ma waxaan la soo xiriiray, mid baa la xiriiray Mahad Faarax, qofka garanaya yarka Dudublaha qolka soo furta ayaa wuxuu la xiriiray Dhagay Geelle, aan wasiiradii xildhibaanada isu keenno, ninkan yacni Hormuud ha lagala hadlo, ha ka bixi sekada bishaan ay bixinaysa Ramadaanka, aan u weydiino. Halka laba iskuguma soo laaban. Kuwa aniga ila socday labadii biloodoo lasoo dhaafay, laba iskugu soo laabata ma jirto. Waxaa la yidhi maxaa kaa galay? Marka kuu dhaani maayo, dhagaray ka roon tahay. Haabhaabad hagar la'aan waaye, ma arkin mana la doonayo.
Abtiyo, hal mare inaa wax dhahaa rabaa. Maxkamad ma hadli karaa?
Ha, hadal Aria, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Horta codkey waa ka cudur daarana, waa idin salaama kulligiina.
Aad iyo aad.
Maxkamadda wuu sheegay, qof walba oo kiiska adeerkan aqriyay wuu fahmi karaa dulmiga loo geystay intuu la eg yahay. Qof kasta oo mataqaanaa warqadihiisa aqriya, horta damiirkiisa intuu shaqeeyo wuu fahmi karaa. Okay, sababtuu u dalbada maxkamadda, yani qabiilkayga Dudublaha ay caawiyaan, waxaa waaye mataqaanaa adeerka inuu garab marin kowda horeet, yani oo la dhihin beri annagaa joogne waxbaan kuu qabanayna, because way dhacdaa, soo maahano?
So marka sababtaas ayaa keentay inuu u dalbado in mataqaana aasa qabiil ahaan kowda horeysta qabiilkiisa uu baahidiisa u bandhigto. Adeer Maxamed Daauud, social media sanado badanaa ku jirtaa, qabiilkaagana way ku maqlayaan, ma fahante? Arrintaadana asalkeeda waa arrin family ah. Family markay mataqaanaa wax dulmiyaan, family ayaa mataqaanaa haddana mataqaanaa wax saxaan maanta, laakiin arrintaada way dhaaftay family, ma fahante? Arrintaada family way dhaaftay, waxay u taalaa Soomaali weyn, qof walbo magaca Soomaali wato, afka Soomaaliga ku hadlayo. So siday u imaanin berri ayuu u dalbadaasi inay qabiilkiisa kowda horeeta ay usoo bandhigaan, laakiin haddeertaan next move aa la sameynayaa, Soomaali weyn ayaa loo bandhigayaa. Adeerow, adigana mataqaanaa nagu taageer, mataqaanaa mas-uulinimo asa Somali community ayaa mataqaanaa loo kacaya, mas-uuliyadna loo qaadaya, GoFundMe-na loo sameynaya, lawyerna lagugu qabanaya, dacwadaadina dib loo furayaa hadda iyo kow, wax walbo from the beginner laga bilaaba. Maxaad ka dhehaysaa?
Ma aniga ma diidani waxi xal ah, xaal mastuur kastoo la ii keena anigu ma diidani, laakiin inaan meeshaan waxba ka soo soconin, ka caana casaanaynin ay iiga muuqato. Wallaahi xanuunaan ka qaaday qof guri la'aan ah, qof kaar caafimaad lahayn, qof yacni aan daawo laba laba sitimaanan jirin. Ilaahan ku dhaarta, waa dhibaatooda walaa ku soco. Marka waxaan idiin sheegayaa, anyway, asxaabay Soomaali Maxamedey, anigu waa daalay. Qofkii maanta lawyer ii keeni kara, 1 shilin dollar dhexda ka dulaalaya u siin. Maalin hebel maxkamadaa leedahay, lawyerka u tag, qofkii ii oran kara waa u ducay lahaa, waayo waa ujeedaa.
Waay, haddaba arrintaasaynu gelaynaa ariga ka dhawaajisay. Adiga si aad eedaas Maxamed u dhinacay kaaga marto, waxaa lagugu soo xidhaya laba gabdhood baa jira oo mana
Clara lagu dilay.
Yaasmiinaa la soo qoray, gabadha Yaasmiin maan lahaa.
Yaasmiin magac ha, Yaasmiin magaceeda waaye. Nayruusna waa magaca ay ku imaatay Americo, Nayrus, laakiin magaceeda runtaa waa Nayrus aa la yiraahdaa. Ninkan walaash naagta oo gabadha uu qabo oo horey iyada hooyadeed qabi jiray, wiilkaanay ku hooyo tahay. Hooyada Saare Kulanaa la yiraa, Yaasmiinay dhashay. Yuusufna wiilkaana ku xiga waaye, iyadoo uurkan lahu ku guursaday, iyadoo reerkeedu dilayaan oo la yiri wacalay rintay, waa naceebeyne, sumcadday nooga dhacday. Ninkaana yiri iska dhaafa, saasuu ku guursaday, aabbu u noqday. Xataa Minneapolis markii la duugayay wuu imaaday, way ka qarisay qabrigii iyo familiga, adrees qaldanaa la siiyey. Boston uu joogaa, waxaa la yiraahdaa Cismaan Buule. Yaasmiin aa la yiraa, Denver, Colorado waa laga yaqaanaa. Nayruusna magaceeda oo documentiga ugu qoran ay kusoo dhoofto waa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام وحكم السيان.
Raxmatullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته وحكم السيان. هذا الشيء، السلام عليكم أبو ديسي.
Asalaamu calaykum.
Walaal, وعليكم السلام. Miyaadna maqashaa
Maama baahan.
Ya.
Maama baahan waaye. Hooy macaano, khayr Allah nii siiyo, anfurisaa rabay.
Codkii tii hadaaya Queen Elizabeth ugu qorneed lihidaa walaale.
Nafis geli dhe, nafis geli dhe. War waxaan waa tuugo, waa tuugo soo wada heshiiyeen. Naga taga dhe.
Sixir.
War intee ka hadlay? Waaba tuuree, waaba tuuree. Intee ka hadlaysaa?
Waaba ruuxaani.
Ayaa markaana noogu daran tahay.
Acuudu billaah.
Gabadha si fiican u hadal yahoy.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Magacaa waryaa hadlooye.
Hoose u dhuumatay.
May, way Waa isqarisay, soo waa isqarisay.
Waa la isqariyaa qofkaasna weligiis kaa degi maayo, balow kugu dhigaa. Haa, wiilaa ugu qoran gudahan, atina ugu qoran.
Muna ma ahan ayada, Muna ma ahan.
Oo iga dhac.
Haye dege, haye dege, soo laabo, dege soo kor wiilo.
Wiil ah loomaba jeedin.
Kuma arkay, dege Soo laabo, hoos u dege, soo laabo.
Abo Yuusuf.
Maaga xitaa laguma diri karo, hal mar deg ee soo noqo.
Garobestaa Yuusufaa joogo, Yuusuf Garobestaa joogo, soo dhawaaw Garobesta. Miya, miya, miya kalabkii aan raadin jiro oo iisoo qor.
Asaga waay Asaga waay Yuusuf.
Soo dhawaaw Yuusuf.
Asaga waay.
Asalaamu calaykum iyo asalaamu calaykum.
وعليكم السلام استاذك.
Astaadka soo dhawaaw, yani masaajka.
Warhaye Maxamed, haye, waa caawa ku kacsan tahay meeshan iyo xaytaan iyo qol nuura aadna joogtaaye.
Ha, haye haye.
Aawe Containerka aawe aad degneed aawe?
Jooni. Ya, waa kasoo Waa kasoo guuray, waa kasoo guuray.
Containerka aad degneed. Kan ma hal qol miya mise laba qol waay?
8 qol waay.
Sideed qol adi kaliga haa?
Ha.
Waxaa horta ma ii sheegayn iyo yaqni Maxamed saxibke.
Maxaa Yuusuf wax badanaa masaaj ii soo qortay kowdhe oo yani xasid igu eed, laakiin waa ogtaa, waa ku cafiyey, waa ku cafiyey, waa ogtaa.
Buufleyna ku dhahaa. May Raallahu, raallahu saaxibkay, raallahu niyo ustaadkayga, raallahu niyo.
Astaad la yaa kaa cafinayo haddaana aniga kaa cafin qiyaamo, laakiin Ilaah aakhire ma ogtaha yani haddaa qof dulmisa in lagu qabsanaayo.
Burubiyo.
So inta ay dulminaysana waa ogtahay. Waxaan kuu soo qoray inaan ku cafiyey adoo i weydiisan inaan kuu soo qoro, waa ku cafiyey, ma la socotaa?
I cafi niyo, Ramadaana lagu jiraa. Ha, waa arkay, waa arkay, waa arkay commentigaaga waa.
Cafallah, war qofkan sixir waa soo sheegay.
Marka, Marka gurigaan iga daba geehe, gurigaa degantaa iga daba geehe Minneapolis.
Welina waa i dulminaysaa, haa, containera dhex deganaa jirta iyo nahii kalena weli i cafina waa dhahaysaa yaa.
Okay, Maxamed Daawud way cafiniyo ebow.
Kuma cafin maalinta qiyaamaha, naarta jaxiimo futada Allaha kaa geliyo, qoryaha naarta luudi dabada Allaha kaa geliyo.
معلش معلش، ebo ebo cafiniyo, ebo cafiniyo.
Weli Luudi kulayl ah, maxaa la yidhaha, jug dabada Allaha kaaga siiyo qiyaamo.
Maxamed Daawudow. Raallahu, raallahu, raallahu niyo, macalish niyo.
Cafiya masaamax marka.
Waay, waa maasan tahay.
Weli dul ugu wadaa.
Aad iyo aad.
Sorry, iisoo qaba dhigiirato.
Ya.
Asxaabay, sheekada hala wada niyo, ninkaan lagu dhafisaana macnaha aan u tuurno macnaha muxuu ahaa?
Ha degay, ha soo laabto Yuusuf oo u sheeg degay soo laabo ku dhe, maba la arkay, see lagu caawina qofaan loo jeedin.
Yaaba qoftaas.
Annaga dhanna daadi.
Inuu wataaye degay soo laabo ku dhe.
Anaga dhana daadi, anaga dhana daadi.
Soo qolka anaka dham hoosna geyna daadi.
Eena soo celi, haa, suganaa kaa daadinaya.
Maya, asaga le ha dego, asaga le ha dego.
Ma degaayo maanta dhan.
In lagu caawiyo.
Ma degaayo.